Ururka hablaha gobolka Hawd ee Baygaafo ayaa maanta xaflad soo dhoweyna ku maamusay badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide. Munaasibadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Madashan ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey Xamde Aadan Cali iyo Sadaa Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlayey afka ururka Baygaafo.
Xafladan oo loo sameeyey badhasaabkeena cusub Yaasiin Maxamed Shide, waxaanu markaa ugu talagalnay inaanu ku maamuusno badhasaabkeena cusub, isagoo in badanna aynu ka arki karno ama uu inooga muuqdo dhaqdhaqaaq ka badan dhaqdhaqaaqyadii guddoomiyeyaashii ina soo maray, kuwo waqti dheer inala joogay iyo kuwo waqti gaaban inala joogayba. Guddoomiyahan oonu ka rajaynayno insha Allah inuu noqon doono guddoomiye kor u soo qaado horumarka gobolka, isku xidha bulshada dhammaanteed. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono guddoomiyaheennani guddoomiye waqti dheer inala sii shaqayn doono insha Allah.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Baygaafo ee hablaha dhalinyarada gobolka, anoo aan ku hadlayaa afka dhalinyarada, gaar ahaana hablaha ka shaqeeya aan xagga caafimaadka u hadlaya. Waxaanu soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, xubno iskugu jira xildhibaano, cuqaal, dhallinyaro iyo taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska ee gobolka Hawd, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee gobolka Hawd.
Xafladan wanaagsan ee sida quruxda badan loo soo abaabulayna waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo soo abaabushay, barisaabkoodiina u dhigtay. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Mahadnaqayaa ururkan dhalinyarada ee hablaha Baygaafo. Annagu haddaanu nahay dhalinyaradii iyo deegaankii, waanu ku garab taaganay, garbahaagaanunay, waanu ku garab taaganay, waanu kula shaqeynaa insha Allah.
Saabkan cusub mudduu inala joogay, muddadan inala joogay, maanta Ilaahay wuxuu qadiray in aynu maanta xafladda ay soo qabanqaabiyeen hablaha mutadawiciintu aynu halkan ugu qabanno. Mudana guddoomiye, naga guddoon horta xafladan aan lagu qabtay.
Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa gobolka. Kolley hawshaadi waad bilaabatay, imikaba waad ku guda jirtaa. Kolley wax un baanu kaa sugaynaa un wax imaka sidii aad u dhaqaajin lahayd, annaguna waan kugu soo dhaweynaa.
Waxaa isaguna munaasabadani hadalla iskugu jira soo dhoweyn, mahadnaq iyo ducaba ka jeediya maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, Cabdi Jaamac Cali, waxaana ugu horreyn u mahadnaqay ururka Baygaafo, islamarkaasina waxa uu soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Hawd.
Runtii xafladan sharafta leh ay soo qabanqaabiyeen ama ay kusoo dhaweynayaan hablaha mutadawiciinta gobolka Hawd, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan xafladan kasoo qayb galo. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka oo la mudane guddoomiye, kusoo dhawow hooyadii Somaliland. Magaalada Balligubadle waxay caan ku tahay cidda loo soo magacaabaa inay ku guulaysato hankeeda siyaasadeed. Insha Allah adigana waxaan ku rajaynaynaa sidaa madaxweynayaashii dalka ka soo maray, tusaale ahaan Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, labaduba ay Balligubadle usoo mareen, in adigana Ilaahay kuu guuleeyo hankaaga siyaasadeed. Waxaanu kulena guddoomiye, haddaanu gacmahaagii nahay anaguna laamihii dowladda, waxaanu kula shaqayn doonaa si dhow.
Ururka hablaha gobolka Hawd ee Baygaafo waxay shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, Cabdi Jaamac Cali, iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa iigu soo dhaweyseen gobolka. Aad baan idinka mahadnaqayaa hablaha sida maanta usoo abaabusheen xafladda 8-da Maaraj iyo soo dhaweyntaydaba sidaa usoo abaabusheen, aad baan idinka mahadnaqayaa. Xaqiiqatan Balligubadle ama gobolka Hawd waa gobol ka duwan gobollada kale ee Somaliland. Waxay dheeraad wataan oo iyaga bilad u dheeraada, waa gobolkii halganka Somaliland ama dib u xorayntii Somaliland. Markaa biladaa cid qaadan kartaa oo aan Balligubadle ahayni ma jirto.
Maxamed Siciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.